Waa hooyo Soomaaliyeed, magaceedu waa Muumine Abuukar Xasan. Waxa ay la ilmeynaysaa gabar iyadu ay dhashay oo 8 bilood muddo dhan looga haysto dalka Liibiya, islamarkaana aanay soo furan karin. Waxaa gacanta ku haysta kooxo xaasidiina, islamarkaana loo yaqaano magafayaal. Hooyadan ayaa inagoo koox suxufiyiina waxaanu ku booqannay xaafadda Sanca oo qayb ka ah degmada Kaaraan. Waxay warfidiyeenka u sheegtay in dhibaato weyn ay haysato, ayna ugu horeyso gabadheedu loo soo diray muuqaalo badan oo ku salaysan gacmaha oo markaa iyadu laga jarjaray, iyo sidoo kale muuqaalo oo aan indhaha u qaban karin. Hooyadan oo iyadu hadalkeeda wadata ayaa sii ilmeynaysay. Waxay kaloo intaa raacisay hooya Muumino in laga qaaday lacag 16,000 oo dollar, mar kalena laga qaaday lacag ku dhowaad 10,000 kor u dhaafayso. Waxaa kaloo xusid mudan in haddana laga doonayo lacag kale oo marba marka ka dambeyso lagu soo dallacayo, taasina aanay awoodi karin sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba hooyadan waxay shaaca ka qaaday inay u baahan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada qaar ee sida gaarka ah isha uga haya xaaladaha arrimaha dibadda, in iyagu arrinkan ay si degdeg ah u eegaan islamarkaana ay wax kaga qabtaan.
Muumino Abuukar Calasow anoo ah, Muumino Abuukar Calasow anoo ahaa, waxaan ka codsanaa madaxweynaha golaha, madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, golaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaa inay intaas garab igu siiyaan Ismahaan Cabdulle Xasan oo ku xiran Liibiya. Waxaan ka codsanaa inay igu siiyaan garab. Waxaana rabaa.
Sabar, sabar eedo, sabar, fadhi, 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 wax yaraa kuu dhimanaya, dhammaystir, caloosha cesho.
Deeqa Cabdulle Xasan Faragaab waxay la dhalatay gabadha markaasi lagu haysta dalka Liibiya. Waxay iyaduna sheegtay in gabadhani ay tahay gabar walaasheed ah oo muddo dhan ilaa iyo 8 bilood la haysto, xaaladeeduna ma ahan mid sahlan. Waxay ka sheekeynaysaa bal waxyaabaha ay kala socoto xaaladaheeda.
Anigoo Deeqa Cabdulle Xasan lay dhaho oo walaashay ku xiran tahay Liibiya oo waxaa haysta cadow Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, gudoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo, xildhibaanooyinka Soomaaliyeed ugu horeeyo, xildhibaan Carabow, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ugu soo horeeyo. Waxaan ka codsanayaa gabartaasoo nooga xiran magaalada Liibiya. Waxaan ka codsanayaa inay dadka wax noo qabtaan, madaxda Soomaaliyeed wax noo qabato, dowlaha baarlamaanka aqalka sare inay wax noo qabtaan. Waxaan ka codsanaa Ismaaciil Cabdulla nooga xiran Liibiya. Waxaan ka dhiimay 16,000, maantana 10,000 aan ugula haystaa. Deynaan ku soo qaadanay, iridaan noola taagan yahay. Wax aan haysano ma jirto, waxaan haysano waa ku bixinay. Maanta wax aan beridan ku fatanayna ma jirto, iridan waa noola taagan yahay. Wax noola qabto dowladda Soomaaliyeed, shacabka inay ducada noogu soo tabaanaan jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa noo qabato, Ilaahay dartiisa noogula qabto. Dadkeena meel noogu xiran, gabar ani ida yara waaye, waa nada dhibaataysan tahay. 8 bilooday xabsi nooga jirtaa, 16,000 waa dhiibnay, wax noola qabaayana ma jirto. Wax noo maanta biri wax soo dhiibayna leeyihiin. Maanta horena 8,000 aan soo dhiibnay, haddana waxaana la dhex 6,000 ku soo dara, waan ku darnay, 2,000 waan ku darnay. Wax ay noogu qabtooyinna male, hal kastaba halow iskugu dhiibooyaa. Xildhibaan Carabow inuu wax noo qabtaan jecelnahay, Cumar Finish gudoomiyaha xildhibaanta wax noo qabtaano, ra'iisul wasaaraha wax noo qabtaano.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in dalka Liibiya ay ku dhibaataysan yihiin Soomaali badan, islamarkaana halkaa lagu qabsaday, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana inta badan ay arrimahaasi isha saarin ama aysan ka hadlin. Waxaana hadda ugu dhib badan oo weliba caqabada ugu weyn ee taagan ay tahay Ismahaan Cabdulle Xasan Faragaab oo ah gabar 24 jira, islamarkaana 8 bilood halkaa lagu haysto, hooyadeedna sida aad daawanayseynba dalbatay in si deg deg ah arrinkani wax loogu qabto. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Arial TV, magaalada Muqdisho.